Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibka Cali Ducaale. Maanta jawiga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Ilaa iyo saaka waxa weye qoraxdu si fiican umaan arag, sababtoo cirka ayaa camirnaa daruuro roobsida. Jawiguna aad buu degayaa. Kuleelkii maalmihii lasoo dhaafay aan dareemayna maanta ma dareemayno. Ilaahay ayaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Ibni Aadan baa nahay. Ilaahuna qabooji, ilaahu abaarta naga dulqaad oo raxmaddaada maaragtay nagu irsaaq. Jawigana maanta waa sidaa ujeedaa Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay maanta ayaa maaragtay naga dhaqday kuleelkii. Qabow baa dareemaynaa, jawiguna waa degan yahay. Shaqaalaha oo dhanna fasax bay galeen maalina, maadaama ay tahay maanta maalinta shaqaalaha adduunka, oo waxa weye jawigaasu Ilaahay ku soo aadiyey. Waa arrimo uu Ilaahay isla doontay. Maasha Allah, raxmaddan Ilaahay oo ilaa maalmihii ugu dambeeyey gobollada dalka ay ka wada da'ayeen iyo taan dareemayna jawiga maanta macaan, qofkii jooga dalka ayaa dareemi kara. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Soomaaliya Soomaali baa leh.